Race to 5G is a race America must win. 5G networks must be secure. They must be strong. They have to be guarded from the enemy. We do have enemies out there, and they will be.
Dhammaan waa la isku raacsan yahay in 5G ama jiilka shanaad ee internetku yahay mustaqbalka ay waajibka tahay in la wada gaaro ama gacanta lagu dhigo. Kuwa 5G gacanta ku hayana ay wax walba ka ogaan doonaan kuwa kale, iyaga oo weliba adeegsanaya weerarka degdegga ah ee sida biriqda u socda ama click. Shiinuhu waxa uu ku qarash gareeyey boqolaal bilyan oo dollar ilaa uu ka noqday horjoogaha farsamada 5G. Reer galbeedkuna waxa uu ku soo baraarugay xilli dambe Shiinaha oo ku dooba goostay ugana hormaray 5G, islamarkaana hareeyey internetka adduunka. Trump waxa uu u degdegayaa si uu ugu dhawaaqo dagaalka dhan ah shirkadda Huawei, kadibna weliba iyada oo ay jiraan musiibooyinka karoonuhu. Waxaa samaysmay isbahaysi reer galbeed oo ka kooban 30 shirkadood oo ka howlgala daafaha adduunka si ay u galaan tartanka 5G ama dagaalka haddii tilmaantu sax tahay. Dhammaan waxa ay ka hor jeedaan oo keli ah laba shirkadood oo Shiinuhu leeyahay. 5G waxa ay halis ku tahay macaamiisha adeegsada ee indhaha xidhan, waxa ayna dheef iyo waxtar u leedahay soo saaraha, kaas oo arki doona wax walba laga bilaabo walxaha ay ka kooban tahay biidsadii ugu dambaysay ee aad iibsatay ilaa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee maraakiibta dagaalka ee maraya biyaha sare ee badda adduunka. Marka la eego taariikhda iyo sooyaalka taxan, waxa ugu xoog badan cidda haysata xog ama macluumaad badan. Xilligan aan joognana waxa ugu awood badan qofka ama cidda urursata xogaha ugu waaweyn ama gacanta ku haysa halbowlaha big data.
5G، هكذا يدور الصراع العالمي على الجيل الخامس من الإنترنت.
Dadka qaba aragtida ah in wax walba yihiin shirqool ka dhan ah iyaga waxa ay 5G ku dhaliileen inay tahay sababta faafidda COVID-19. Qaar kaloo badanna waa ka rumaysteen, kadibna waxa ay dabqabadsiiyeen taawarada xadhigla'aanta ah ama wirelesska ah ee 5G. Ha yeeshee, 5G si walba waa ka beri dhaliil. Waa jiilka shanaad ee internetka, ma aha wax ka badan. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay midda ugu casrisan kadib jiilkii afaraad ee hore. 1G marka aan joogno waxa aan ka hadlaynaa maalmihii telefoonka gacantu awooday oo keli ah inuu sameeyo xiriir. 2G marka aan joogno waxa aan ka hadlaynaa maalmihii telefoonka gacantu awooday oo keli ah inuu diro xaashiyo ama warqado qoraal ah, kadibna farriimo sawiran MMS. 3G waa jiilkan aan wada naqaan dhammaanteen. Waxa aanan ka hadlaynaa telefoonka gacanta ee awooda inuu rogrogo ama gedgediyo bogagga internetka, isla markaana diro sawirro, xogo, loona adeegsan karo hannaanka wada sheekaysiga. 4G, kadibna LTE iyo LTE plus. Tanina waa ayaamaha sharafta iyo karaamada leh ee aan ku noolnahay maanta. Ha yeeshee, dhaqanka iyo jidka horumarku ma istaago. Sidaas awgeed waxaa yimid teknolojiyadda 5G oo lagu tiriyo inay ugu yaraan 100 jeer ka dhaqsi badan tahay 4G, waxa ayna gaari kartaa 1000 mar, taas oo macnaheedu yahay in aad dhowr ilbiriqsi ku degsan karto marka aad adeegsanayso 5G filimaan tayo sare leh. Waxa ay kuu fududaynaysaa dedejinta isdhaafsiga xogaha lagama maarmaanka u ah si loo fuliyo qalliimada laga hago meelaha fog. Waxa ay xoojinaysaa u dhowaanshaheenna walxaha internetka ee gurigaagu kula xidhiiri karo kombiyuutarkaaga, teleefoonkaaga gacantuna kula xidhiiri karo gaarigaaga, saacadda gacanta kuugu xidhanna ay kula xidhiirayso hannaanka caafimaadka dawladda. Waxaas oo dhammina waxa ay la xidhiirayaan nidaamka kormeerka dawladda. Si kooban, waa yaa ka dhigi doona internetka kan ugu xoogga badan, ugu adag dhinaca gacanku haynta, ilaalinta?
Ugana tartanka badan dhammaan wakhtiyadii hore. Maalin uun waad adeegsan doontaa 5G, balse ma awoodid inaad si sahal ah uga qayb gasho tartanka farsamayntiisa, maxaa yeelay waa hawsha caalamka shirkadaha teedkoodu adkaaday ee waaweyn. Xitaa shirkadaha waaweyn waxa ay u baahan yihiin wakhti badan, dadaal, hanti iyo inay ku qanciyaan dadweynaha ka hor inta aanay qabsan hoggaanka 5G. Marka la joogo 5G, uma baahnid xidhiir nuuc walba oo uu yahay, sida telefoonkaaga gacanta, gaarigaaga iyo kombiyuutarkaaga. Taasi kama dhigna inaad la xidhiirayso dayax-gacmeedka, balse waxa aad la xidhiiraysaa dhismayaal adag oo hawo ah, kuwaas oo yaalla dhulka. Sidaas awgeed, 5G waxaa laga sheegayaa in qaabdhismeedkeeda la taaban karo uu ka mid yahay dhulaynta internetka, maxaa yeelay waxa ay ku shaqaynaysaa hannaanka hirarka gaaggaaban ee raadiyaha, mana aha sida hirarkii dhaadheeraa ee 4G. Hirarka gaaggaaban laba dhibaato ayay leeyihiin. Midda koowaad waa inay ku baahi karaan fogaan gaaban oo gaari karta 300 mitir. Midda labaadna waa in walxaha kala dhantaali kara ama dadsameega ah ay si sahal ah u kala goyn karaan. Xitaa roobku waxa uu awoodaa inuu nuugo ama dhuuqo. Xalka dhibaatadaasi waxa uu noqday dhismaha tiro aad u badan oo hawo ah, taas oo lagu qaybinayo hannaanka xadhigla'aanta ama wirelesska, iyo in qaybiyayaashaasi ay noqdaan kuwo qiro ama xajmi yar, aad isugu dhow, isla markaana leh awoodda ugu sarraysa ee gudbinta xogaha ama macluumaadka. Si aan sheekada in badan uga fahamno, noo oggolaada inaan soo gudbinno tusaale fudud. Aan ka soo qaadno inaad deggan tahay magaalada Qaahira, aadna kula xidhiirayso internetka teknolojiyadda 4G, isla markaana aad soo dejinayso filim uun. Kombiyuutarkaaga waxa ay xogta isdhaafsanayaan qaybiyaha kuugu dhow ee wirelesska ama xadhigla'aanta ah, isaga oo adeegsanaya hannaanka hirka dheer ee wirelesska ah. Qaybiyaha wirelesska ahna waxa ay xogta isdhaafsanayaan cloud ama daruurta, taas oo laga soo dul qaadayo filimka iyada oo la adeegsanayo qaybiyayaal kale. Hadda xawaaraha gaaritaanka tilmaanta ee idiin dhexeeya adiga iyo qaybiyaha iyo qaybiyayaasha kale dhexdooda waxaa lagu magacaabaa kamuun. Mar walba oo uu hoos u dhaco kamuunkaasi, dejinta filimku waxa ay noqonaysaa degdeg. Ka warran haddii aan rabno inaan xawaaraha kor u qaadno 100 mar ugu yaraan sida ay tahay 5G? Jawaabtu waxa ay ku qarsoon tahay marka la marayo hoosudhigidda kamuun. Hoosudhigidda kamuunkani uma baahna oo keli ah u kordhinta dhismaha hawada qaab ama hab in badan ka weyn kan aan maanta naqaan, balse sidoo kale waxa uu u baahan yahay kor u qaadidda awoodda gaarigaaga kuu gaarka ah. Waa inuu la xidhiiri karo gawaarida dadka kale. Waxaas oo dhammina waxa ay ku xidhiidhsan yihiin teleefonkaaga gacanta, kombiyuutarkaaga, shabakadda jidadka, tilmaamaha waddamarista, saadaasha hawada, dowladaha hoose iyo qaar kaloo badan. Taas macnaheedu waxa uu yahay inaan ku sugannahay xaqiiqo sii kordhaysa oo xidhiir la leh tirada qalabka ama agabka ku xidhan internetka. Sidaas oo kalena waa inaan hor taagannahay caqabad taxan oo la yaab leh, taas oo ku saabsan isdhaafsiga xogaha, macnaynta iyo jihaynta sida loo aqbalayo xogahaas. Waxaasoo dhammina waxa ay ku dhacayaan wax ka yar 1 mililitir ilbiriqsigiiba.
الآن فهمنا ما نحن بحاجة إليه، فهل نحن قادرون على القيام به؟
Halkan ayay ku qarsoon tahay su'aasha weyn: yaa awooda farsamaynta dhismayaasha lagama maarmaanka u ah teknolojiyaddan cusub? Dhammaan waxa ay rabaan inay ku galaan tartanka taagidda shabakadahooda, balse arrintaasi aad ayay u adag tahay. Xitaa inta badan Dowladaha suurtagal uma aha inay qabtaan hawshaas. Waxa ay u baahan tahay dhaqaale adag oo leh shirkado adag. Sidaas awgeed, tartan kulul ayaa ka dhex huraya shirkadaha waaweyn si baratankan loo galo. Sidoo kale, waxa ay u baahan tahay qancinta dowladaha nabadgelyadooda awgeed uga baqaya dhijitaalka. Waa tartan gaaraya heer lagu dhawaaqo gelidda dagaalka qabsashada dhijitaalka, kaas oo uu shaaciyo Donald Trump si loo fara saaro shirkadda Huawei ee Shiinaha, weliba si aan qarsoodi lahayn.
Huawei is something that's very dangerous.
Dadkiisa waxa uu u ballan qaaday inuu ku guulaysanayo tartanka. Ku tartamayaasha teknolojiyadda 5G waa bilaabeen baratanka. Adigu waa inaad ogaato in bilowga dhaqaalaha laga sameeyo walxaha internetka ama Internet of Things, oo lagu qiyaasay qiimaha ku kacaya ganacsigoodu inuu yahay 12 trilyan oo dollar, inuu si adag ugu xidhan yahay shabakadda 5G. Tiradan ama lambarkan argagaxa leh waxa uu ku qasbayaa 50 shirkadood oo waaweyn oo ka howlgala daafaha adduunku inay ku baratamaan.
المواجهة بين محور الصين ومحور الغرب على من يملك المستقبل.
Safka hore waxa aad ku arki doontaa magacyada shirkadaha, balse gudaha marka loo dhaadhaco waxa aad hor taagan tahay China, Amerika, Kuuriyada Koonfureed, Yurub iyo qaar kaloo badan. Shiinaha waxa ka soocaya ama ka duwaya inta kale waa inuu uga hormaray kuwa kale dhowr heer. Waxa uu ku qarash gareeyey boqolaal milyan oo dollar si uu xagga hore uga galo. Falanqeeyayaasha qaarkood waxa ay sheegayaan in Shiinuhu uusan doonayn oo keli ah faa'iido, balse si la mid ah inta uu raadinayo ribix ayuu rabaa inuu u qabsado oo gacanta ku dhigo xogaha. Xogahee ayuu rabaa inuu qabsado? Waa xogaha adduunka oo dhan. Marka aad 5G adeegsanayso, waxa aad gelaysaa caalamka internetka oo isugu milqan si dhammaystiran, taas oo in badan ka badan sidii hore. Si kooban, dhammaan macluumaadku waxa ay marayaan ama ku gudbayaan internetka, waxa ayna aadayaan meel walba. Horumarka la gaaray awgiis iyo gaaritaanka tiro waddamo ah oo aad u badan ayaa bulukeetiga ama jaajuurka koowaad u dhigay si loo qabsado mustaqbalka. Shiinuhu waxa uu leeyahay Huawei oo haysata ku dhowaad 30 ilaa 40% suuqa. Waxaa loo tiriyaa inay leedahay 15% hal abuurka suuqa teknolojiyadda. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu leeyahay shirkadda ZTE oo lagu tiriyo mid ka mid a shirkadaha sida aadka ah u hormaray. Labadaas shirkadood waxa ay ka dhigan yihiin difaaca Shiinaha ee farsamada qalabka isgaarsiinta daafaha adduunka oo dhan. Dhinaca kale, waxaa ka soo jeeda Ericsson oo Sweden leedahay, Nokia oo Finland leedahay iyo Samsung oo Kuuriyada Koonfureed leedahay. Ugu dambayntiina, isbahaysi caalami ah oo ka kooban 30 shirkadood ayaa samaysmay Mey 2020 si uu uga hortago sarraynta Shiinaha. Isbahaysigaasna waxa aan ka hadalkiisa ku soo noqon doonnaa wax yar kadib. Hadda shirkadaha Shiinuhu waxa ay sameeyaan bandhigyo lagu kedinayo dowladaha, degdegta fulinta iyo qiimaha jaban. Noo oggolaada aan dhahno waa damaanad qaadka dahsoon. Sidaas awgeed, udubdhaxaadka kale ee 5G waxa uu is arki doonaa isaga oo hor taagan laba cilladood. Midda koowaad, ma awoodo inuu ku tartamo sicirka ama qiimaha, sidoo kalena ma awoodo inuu la tartamo wakhtiga si uu u gaaro teknolojiyad Shiina la'aan ah. Shiinuhuna waxa uu u fududaynayaa ama siinayaa agab ama qalab beddel ah oo raqiis ah, ha yeeshee aan aamin ahayn. Haddaba sidee la yeelaa? Ameerika waxa ay baraarugtay xilli ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, Huawei iyo ZTE-na ay bilaabeen Inay shabakadahooda 5G ka taagaan ciidda Maraykanka. Hay'adda Nabadgelyada Qaranka Maraykanka ayaa soo gashay arrinka. Waxa ay sheegtay inay qabto shaki ku saabsan in shirkadaha Shiinuhu ay u fududaynayaan xukuumaddooda awood ay ku hesho xogta shirkadaha, macaamiisha iyo dadka adeegsada, iyo inay hannaankooda ku dhex qarinayaan furayaal wax dila, kuwaas oo awooda inay howlgab ka dhigaan hannaanka isgaarsiinta reer galbeedka marka dagaal dhaco. Arrinkii waxa uu gaaray in Maraykanku shaaciyey inuu ka mamnuucay shirkadaha Shiinaha inay shabakadahooda 5G ka taagaan dhulka Maraykanka. Shirkadahaas la mamnuucayna waxa ugu horreeya Huawei. Waxa ay ahayd mamnuucid uu ku lamaansan yahay baaq loogu yeedhay gaashaanbuurta guud, si gaar ahna Yurub, inay qaataan isla go'aankaas.
لكن الغرب ليس على نمط تفكير رجل واحد.
Austraeliya ayaa aqbashay baaqa Maraykanka, waxa ayna mamnuucday Huawei, balse dowladaha kale ee reer Yurub waxa ay Trump ku eegayaan indho shakisan. Sida ay u yaallaanna waxa ay leedahay Trump: waxa aad rabtaa in Ameerika keligeed noqoto dowlad weyn. Dagaalka aad kula jirto Shiinuhu waa danta Maraykanka ee ma aha dadaal iyo damqasho aad u hayso Yurub. Janawari 2020, Ingiriisku waxa uu shaaciyey inuu uga oggolaan doono adeegsiga qalabka Huawei 35% shabakadda 5G ee u gaarka ah Ingiriiska. Waxa uu ahaa go'aan kedis ah oo madax wareer leh. Wargeyska Foreign Policy waxa uu odorosay in go'aankaasi ku qasbi doono dowladaha waaweyn ee reer Yurub ee kale inay qaataan isla go'aankaas, gaar ahaan Midowga Yurub oo ballan qaadaya in sannadkii 2025 uu noqon doono sannadka ay baahin dhammaystiran ka imaan doonto dhammaan deegaannada iyo magaalooyinka, iyo weliba in tabintaas guud ay gaari doonto jidadka waaweyn ee dhammaan dowladihiisa. Shirkadaha Shiinuhu waa kuwa ugu xoogga badan marka la joogo farsamadan. Sidii aan horay u sheegnayna, waxa ay soo bandhigayaan qiimo awooda inuu ku tartamo suuqa, waxa ayna hawsha ku fulinayaan si dhaqsi leh. Mararka qaarkoodna waxa ay cadaadiska ku samaynayaan halhayska ah: "Haddii aad mamnuucdaan shirkadaheenna, annaguna sidoo kale waxa aan xayiri doonnaa shirkadihiinna." Tusaale ahaanna, warshadaha baabuurta ee Jarmalku ma doonayaan inay ku khasaaraan suuqa ay ku haystaan Shiinaha. Ha yeeshee, furfurnaanta dhaqaalaha Yurub ee Shiinuhu kama dhigna in Yurub ugu furfurnaan doonto Shiinaha marka la joogo dhijitaalka. Reer Yurub waxa ay Shiinaha u arkaan inuu yahay nidaam keligitalis ah, weliba kan ugu daran uguna bahalsan, kaas oo aan la saanqaadi karin kuna habboonayn ruuxda nidaamka dimuquraadiga ah ee ay ku faanaan. Waxa ay u arkaan inuu yahay nidaam aan maalinna runta sheegin, sidii uu sameeyey markii uu dillaacay fayraska korona. Reer Yurub waxa ay isu arkaan inay yihiin madaxa adduunka ee farsamada iyo teknolojiyadda. Maantana Shiinaha ayaa ka dhigan hanjabaad ka dhan ah derajada iyo heerkaas reer Yurub. Waxaas oo dhan waxaa ka daran, dowladaha Midowga Yurub waxa ay u janjeeraan, si ay u dammaanad qaadaan nabadgelyadooda, inay si asaasi ah heshiis ula galaan shirkado Waddani ah. Estoniya iyo Poland waxa ay soo rogeen qodobo adag oo quseeya dhismaha shabakadda 5G, iyaga oo u baqaya amnigooda, waxa ayna door bidayaan in arrinkaas ay hirgeliyaan shirkado kala duwan oo bixiya adeegga, isla markaana ganacsiga gaarka loo leeyahay ee waddaniga ah uu ka qayb galo dhismaha shabakadda 5G. Sababta ay sidaas u doonayaan waa in ay si adag u xakameeyaan shabakadaha iyo qalabka. Jihaynta iska caabbintani dhab ahaan waa jihayn iyo aragti ay qabaan dowlado badan oo dhinacan awood ku leh. Hindiya oo tusaale ahaan dadaal badan bixisay.
Waxa ay rabtaa inay joogtayso teknolojiyadda 5G oo ah asalkeeda mid waddanku leeyahay, islamarkaana aamin ah, taas oo ku dhisan aragtida ra'iisul wasaaraheeda Narendra Modi oo qaba in qalabka lagu sameeyo Indiya, islamarkaana adeegsada halhayska ah "Waxaa lagu sameeyey Hindiya." Ha yeeshee, waxa ku hor gudban maalgelinta oo aanay awoodin. Bal ka warran haddii maalgelinta Indiya ee 5G ay gaartay 31 milyan oo dollar sannadkii 2018, halka maalgelinta Shiinaha ee 5G lagu qiyaasay boqolaal bilyan oo dollar? Sidaas awgeed, inta badan shirkadda Airtel ee Indiya waxa ay heshiis la gashaa shirkadda Nokia. Welina waxaa la isweydiinayaa damaceeda ku saabsan inay maalin uun heshiis la saxiixan doonto shirkadaha Shiinaha. Inta badan dowladuhu ma geli doonaan hardanka iyo tartanka ka taagan 5G, balse waa suuq aad u wanaagsan. Halkan ayay ku tartamayaan shirkadaha waaweyni. Trump waxa uu hanjabaad ku hayaa dowladaha Khaliijka Carabta, isaga oo leh waa inaad kala doorataan Amerika iyo China. Aad ayuu ugu wareersan yahay warbixinnada tilmaamaya in Huawei ka qayb qaadan doonto qayb ahaan hawsha dhismayaasha adag ee jasiiradda Carabta. Waxa uuna doonayaa Trump inuu Shiinaha ka dheereeyo ama ka fogeeyo saldhigyadiisa militari.
أمريكا المتأخرة، لماذا تهاجم الصين بدلا من تسويق خدماتها؟
Waa run in tiro badan oo ka mida shirkadaha Maraykanku ay soo saaraan barnaamijyo horumar badan sameeyey oo ka mid ah kuwa jiilka shanaad ee internetka, balse shirkadahaasi ma farsameeyaan dhammaan qalabka lagama maarmaanka u ah dhismaha adag ee dhijitaalka. Xilli ahaanna, sida la qiyaasaya, Maraykanku ma hantinayo awood uu ku galo baratan caalami ah. Waxa uu isku dayayaa inuu iskaashi la yeesho Nokia iyo Ericsson, waxa uuna cadaadis saarayaa shirkadaha isgaarsiinta ee waddaniga ah sida Cisco iyo Oracle si ay u bilaabaan farsamaynta qalabka baahinta raadiyaha, si Maraykanku hab ballaaran ugu galo dhaqaalaha 5G. Haddaba, ma ku guulaysanayaa Maraykanku? Kani ma aha caraadiska iyo caqabaddii koowaad ee qabsata Ameerika marka la eego taariikhda. Bartamaha 80-meeyadii, Jabaanka ayaa qabsaday ka ganacsiga qalabka xidhiiriyayaasha danabka. 1987-dii, Ronald Reagan ayaa ku dhawaaqay midow loogu wanqalay magaca Samatech, kaas oo ka koobnaa 14 shirkadood oo Maraykan ah. Iyada oo la marayo midowgaas, 6 sano oo keli ah gudahood Maraykanku waxa uu safka hore ka galay suuqaas, weliba waxa uu ka sara maray Jabaan. Qalabka xidhiiriyayaasha danabku waa qayb muhiim ah marka la joogo curinta shabakadda 5G. Maraykankuna waxaa suurtagal ah inuu sameeyo mucjiso haddii uu fududeeyo maalgelinta loo baahan yahay ee taabagelinta farsamadan, islamarkaana dhiirigeliya ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka cabanaya qarashka faraha badan marka la garab dhigo faa'iidada muddada gaaban. Golaha Aqalka Odayaashu waxa uu u meelmariyey adeegsadayaasha ama macaamiisha hadda ee shirkadaha Huawei iyo ZTE xirmo ka kooban dhowr bilyan oo dollar si ay ugu beddeshaan ama u qaataan una adeegsadaan shirkado Maraykan ah. Waxa uuna Aqalka Odayaashu u xusul duubayaa inuu ku maalgeliyo 1 bilyan oo dheeri ah cilmi baarista iyo horumarinta teknolojiyadda jiilka shanaad ee internetka, balse waa dhaqaale aad u yar marka la garab dhigo 15 bilyan oo dollar oo shirkadda Huawei keligeed ay qarash garaysay sannadkii 2019. Janawari 2020 waxaa yimid ogeysiis weyn oo ku jiray war gaaban. Waxa uu ahaa 30 shirkad oo ah tunweynta teknolojiyadda oo u badan Maraykan ayaa sameeyey isbahaysiga sita magaca Open RAN Policy Coalition si loo dhiso hannaanka 5G oo ah mid furan islamarkaana oggol howlgelin la wadaagi karo. Ujeeddaduna waa in tartan lala galo Huawei. Waa isbahaysi ay hor kacayaan Google, Microsoft, IBM.
AT&T iyo Vodafone. Ku darso oo waxa kale oo ku jira shirkadaha Qualcomm, Intel iyo Samsung. Maraykanka iyo isbahaysigiisu waxa ay doonayaan xaqiijinta laba ujeeddo oo asaasi ah, kuwaas oo si loo xaqiijiyo ay tahay in wakhtiga lala tartamo. Ujeeddooyinkaas middood waa inay diyaariyaan isku filnaanshahooda gaarka ah iyo nabadgelyada bulshadooda ee ku xidhan saybarka. Tan labaadna waa inay kaalin weyn ka ciyaaraan meel ka fog xuduuddooda, iyada oo la adeegsanayo dhismaha shabakaddan, isla markaana lala tartamayo Shiinaha. Giraanta ama isteerinka horumarinta tiknolojiyaddani waxa uu uga socdaa dhammaan daafaha adduunka si dhaqsi leh. Tartanka u dhexeeya jilibweyntuna waa bilowday. Korona iyo dhibaatooyinkiisa ayaa hareeyey muuqaal ahaan, ha yeeshee koroonuhu wax badan ma dibdhigayo tartanka. Maanta Shiinaha ayaa ku horreeya kuna sarreeya baratanka, balse qofna ma yaqaan cidda yeelan doonta go'aanka ugu dambeeya. Hardanku waxa uu noqon doonaa mid ku salaysan nabadgelyada, ganacsiga iyo siyaasadda, waxaana suuragal ah inuu noqdo dagaal qabow oo caalami ah. Trump waxa uu u arkaa inuu yahay dagaal ku xidhan jiritaanka, Shiinuhuna waxa uu u arkaa baratan aan caddaalad ahayn. Suuragal ma aha in la joojiyo Shiinaha, si gaar ahna laga joojiyo dowladaha soo koraya ee aan lahayn hannaanka dimuqraadiga. Maraykanka waxaa laga mamnuuci doonaa Shiinaha. Dowladaha Carabtu aad ayay u fakari doonaan ka hor inta aanay ka gudbin rabitaanka Maraykanka, xitaa haddii taasi u baahato hanti fara badan iyo in la sugo muddo dheer. Yurub si muuqata uma mamnuucayso shirkadaha Shiinaha, ha yeeshee waxa ay aadi doontaa Maraykanka si ay halkaas uga soo safato, tartankana uga soo gasho, weliba iyada oo uu jiro khilaafka kala dhexeeya Trump. Shiinuhu waxa uu haystaa qalabkiisa cadaadiska ganacsiga ee uu ku hayo Yurub, waa run, balse ma gaarsiisana xajmiga agabka ama qalabka cadaadiska Maraykanka. Mar kale ayuu qarxayaa dagaalku, isaga oo intiisa badan ah mid qabow. Haddaba, ma waxa aan ka hadlaynaa duulaan lagu bixinayo hawada sare sidii xaalku ahaa waayihii Midowga Sofiyeed? Maya, balse hadda waa dagaalka xogta iyo macluumaadka.